Shalay oo ahayd maalin Jimco ah, taariikhdana ka beeganayd 6da bisha labaad 2026da, waxaa magaalada Kismaayo la dhisay Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare ee dowladda Jubbaland. Kulanka dhisitaanka maamulka Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare waxaa ka qabsoomay minanka Suldaan Maxamuud Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis. Kulanka iyo ay kasa qayb galay dhalinyarada Beelweynta Shambare oo ujeedadiisu ahayd ina iyo yeeladan hogaamiye un wada dhanyan dhammaan meel walba iyo ku suganyan, gaar ahaan kuwa ruwan dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowladda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuukow, iyo marti sharaf kale. Kulankan oo laku dooraday mas'uuliyiinta hogaami lahayd Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare iyo waxaa soo jeediyey amba shaaciyey xilalka taliya Cabdiqaadir Xuseen, waxaana la dooraday guddoomiyaha Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare, Mudane Dalxa Maxamed Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa la dooraday Ibraahim Cabdi Maxamed oo Lankasaw Keita. Xoghayaha waxaa la dooraday Cusmaan Xasan Fayruus oo ah Cusmaaciiley. Afhayeenka waxaa la dooraday Cabdiwahaab Cali Balaazi. Maaliyadda waxaa la dooraday Cusmaan Cabdi Maxamuud oo Lankasaw Cusmaaney. Madaxa xalinta khilaafaadka waxaa la dooraday Maxamed Cali Maxamuud. Dhammaantiyo may hogaami doonana maamulka Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare.
Shambaro oo maamul samaysatay ay ka dhawaaqi rabto maamulkeeda, guddoomiyaheedii iyo inteeda kale isla jiraanba. Aan isdhegaysana. Marka waxaa la doortay guddoomiyaha guud shanta Shambare Jubbooyinka waa Dalxa Maxamed Ibraahin Maxamed. Waxaa loo doortay ku-xigeenka guddoomiyaha shanta Shambare. Cusmaan Cabdi Maxamuud maylan dooraday maaliyadda shanta Shambare. Cusmaan Xasan Fayruus waxaa loo doortay xogxeenta shanta Shambare. Sax. Cabdiwahaab Cali waxaa loo doortay fayaantka shanta Shambare Jubbooyinka.
Anigu ayaa Maxamed Cali Maxamuud Fureji, oona la indooray guddoomiyaha guddi khilaafaadka beelaha Shambara.
Natiijada doorashada kadib waxaa la gudagalay in kasoo qaybgalayaasha si sharaf leh aaman qada sharaf lanka talagali doorashada Golaha Dhalinyarada Beelweynta Shambare. Hooland iyo ay kor ku hogaamiyay dhaqaale ahaan dhalinyarada beelaha Shambare ee dalka Mareykanka oo hogaamiyay mas'uulka Shambara, boqorka Shambara iyo tiimyo oo isku duubanyan, mar walbana iyagoo isku duubanyan si wada jir ah iyo may insa garab istaagayana dhalinyarada beelaha Shambare ee ku suganyan gudaha waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan kuwa ruwan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku noolyan. Dadka kasa qaybgaleen kulanka oo gadaal ankasabeeri Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo howlo shaqo ka maqnaay gudaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale may ka waramina sidii yoon aragayan dareenyo natiijada kasabati doorashada saagniya ahay warjo.
Waxaa maanta aad iyo aad guul aan aga gaarnay isu imaashada shanta Shambara walaalahayna. Maasha Allah, doorashaa naga dhex dhacday, annagoo nadiif ah ayaan is doorannay.
Shambara markii oo saaqu fadheeti beelaha Shambara hibin kasto hibintiya laka hadali caawo way dhammaasiya ninki dooka qabana irku filaan anjama dhulkaa sheena.
Dareenkaas ma qanacsan tahay?
Dhammaasiya kan.
Waa qanacsan tahay sooma?
Aniga beel manyikaan dhaladi, beel manyikaan dhaladi, beel ilaaha sheenona taageersinyan.
Maasha Allah.
Doorashadu waxa waaye, doorashadu waa dhacday.
Nadiif mo?
Laba loo dhacay, nadiif waaye. Wax kasta qaadayo saan waay, qabiil waay, inta waay kastay. Shanta Shambara loo baahanaayo doorashadeeda waa dhacday. Ninkii muruq qabane banaankiisa istaaga maayno, waa dhacday tan walo dhan yahay.
Dhammaan dal iyo dibad, North America, North Africa, salaame bacda salaam. Maalinta may ka faraxsan anagoo ah culmaaudiinka beelaha shanta Shambara, doorashooyinka oo dhallinyarada isdooradeena oo odayaalka ilakooyin, anagoo ku shahaada keen culmaaudiinka dun ana Walaagun Ilaahay ku tuugayna may ahaayay ina Shambara midaysan in la arago, Ilaahay undho niin saaro, dhalinyarani hogaamiyaaso ina Ilaahay undho niin saaro, kuwina hogaamin lahaayna Ilaahay sabihii, kuwini waanin lahaayna Ilaahay sabihii, kuwii walniin qabad lahaan Ilaahay sabihii. Doorashadii maanta dhiiti aad iyo aad haddaan nahay culamaauddiinka beelaha shan Shambara ka faraxsana, waana andu'ayni, waana andu'ayana. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May aragnay maanta Shambara oo shanta gacan ishaysate iyo aragnay. Ilaahay subxaana watacaala dal iyo dibid.
Wallaahi farxad unu taagna wala sheekare ma aha doorashada meesha ka dhiiti may dhalinyarni sohoobaso halni. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhalinyar ununi sohoobaso berina anu hoosho ka gebidaano ay aragnan hor an badadni. Alxamdulilah rabbil doorashadii maanta dhiitina to unu inta ka hor sugayna ila Ilaahay hagyag dhiminayti maanta halni, waana ka qanacsina, waana ka qanacsina, waana qanacsina dhalinyarna, waana ka racsina.
Hada odaygeed beesha mitloy?
Beesha ani mitlo Manyasa waay, Manyasa waay, beesha Gubiinta waay, Shambara.
Maantii shirka inta kadhiyi oo dhammaan beelaha Shambara aad iyo aad san dhowaane oo maamulkii laku dooradii dhammaan la wada qanacsinya. Wixii dadkiisa qabeenana waxaa waye ina oo laskaraha aad iyo aad on qanaane qasbina san dhowaayane la shaqeeyane maamulkaas. Ilaahay raalli ka nagado. Anigoo ku baramo magaca beesha Maninka, Ogaas Megan Muuse Khamiis Lankasaw Duush, aad oo taageeraan san dhowaayane maamulkii hadda laka dhisay intaas. Salaam.
Magacaygi waxaa waaye Doctor Saalax Xuseen Muya. Hortay aad aan ugu faraxsanahay kulanka maanta la isugu yimaaday, dadka oo macnaha wax dooranaya oo hal magaciisa hal ku midaysan yahay, hal weji ah. Macnaha tan waan dhihi karaa waa tii aan sugaynay muddo badan oo macnaha baahideeda loo qabay, oo sidaan oo kale dad oo magaciisa inay isugu yimaadaan. Meel kasta waxaa lagu helaa midnimo, sida hadda USA da waxay taas ku noqdeen United, way isugu yimaadeen.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.